Waxaa maanta deegaanka Dagaar ee degmada Cerigaab ee xarunta gobolka Sanaag soo gaadhay wafdi ballaadhan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi. Wafdiga wasiirka ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland Cali Siciid Raygal iyo xubno kale oo ka tirsan golaha xukuumadda Somaliland. Ujeeddada wafdiga oo ahayd inay maalinimada berri ah kaga qayb galaan deegaanka Dagaar shirka Afgarad iyo Ayakatalis oo ay beesha Biciide Yuunis oo ka mid a beelaha dega bariga Burciyo galbeedka Sanaag, ayaa waxaa wafdiga markii ay soo gaadheen dhinaca galbeed ee gobolka Sanaag waxaa kaga horyimi magaalooyinka Yufle, Kalshiikh iyo Kalma xubno ka tirsan salaadiinta dhaqanka ee beelaha Biciide Yuunis iyo weliba ergooyinkii kala duwanaa ee ka qaybgelayay shirkan Afgarad oo maalmihii ugu dambeeyeyba ka socday deegaanka cagaaran ee Dagaar, taasi oo la filayo inuu maalinimada berri ah soo gabagaboobo. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan salaadiinta beelaha Biciide Yuunis ee shiraya oo iyagu wafdiga wasiir Maxamuud Xaashi ku soo dhoweeyey gobolka Sanaag, waxaana hadaladii salaadiinta ka mid ahaa.
Waa shirki, waa gebagabaanu joognaa, waad nala xidhaysaan, waanu idin sugaynay. Doorkii dowladda ku lahayd baanu idinka sugaynay inaad noogu timaadaan. Ilaahay waa noo kiin keenay. Maanta waxaan waa soo dhaweyntii, berrina waa xidhistii.
Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Oo hadda labaad waxa weeye halkan wax la yidhaahdaa Dagaar, halkii Biciide Yoonis gogoshii aanu dhigna weeye. Marka waxa weeye waxaan salaamayaa wafdigan sharafta leh iyo madashan dadka isugu yimi maanta. Taa teetal ma kala sheegi kare wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wafdiyada uu wato iyo wasiirkii dibidejinta Raygal.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo isna meesha ka hadlay ayaa kelmado soo dhoweyna ka jeediyey madashii maanta.
Halkan maanta waxaynu ku soo dhowaynaynaa waftida ballaaran ee uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, uu ka mid yahay wasiirka dibudejinta Cali Siciid Raygal. Dhammaantiinba cuqaasha, jibcaaqilada, ergooyinka iyo kasoo qaybgalayaashaba.
Intaasi kadib waxaa wafdiga wasiirka loo soo galbiyey dhinaca iyo deegaanka Dagaar oo isagu ah meesha uu shirku ka dhacayay, waxaana wafdiga lagu soo gelbiyey caleemo qoyan, calanka jamhuuriyadda iyo weliba fardaha ay reer Sanaag ku caanka yihiin wakhtiga soo dhoweymaha. Waxaana fagaarihii shirka warbaahinta kala hadlay wasiirka wasaaradda dibudejinta Somaliland Cali Siciid Raygal oo ku hadlayay afka wafdiga xukuumadda ka tirsan, wuxuuna uga mahad celiyey beesha shiraysa sida mugga iyo miisaanka leh ay ugu soo dhoweeyeen Dagaar.
Annana waannu idiin mahadnaqaynaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhowayntan ballaadhan ee aad noo samayseen, ee aad muddada dheer halkan u taagnaydeen, ee aadna sugayseen. Aad iyo aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa. Waxaa maanta noo farxada oo farxad ballaadhan noo ah inaannu maanta joogno dhulkii Somaliland ugu quruxda badnaa, xoolaha daaqsinka hadday tahay, fardaha qoob yarta hadday tahay, go'a shaalkaa iyo macaawista xariirtaa hadday tahay, ragga garka iyo xeerbeegtiga iyo aftahanka hadday tahay, ragga akhlaaqda iyo asluubta hadday tahay, dhaqanka soo jireynta ah ee Somaliland dhulku ka soo jeedo hadday tahay, iyo weliba madarka iyo roobka ina haya. Dhammaanba maanta farxad ballaadhan ayay noo tahay. Aad iyo aadna waan idinku mahad celinaynaa.
Wafdiga wasiirka madaxtooyada Somaliland ee maanta Sanaag soo gaadhay ayaa ka mid noqonaya mati sharafta maalinimada berri ah ka qaybgeli doonta gunaanadka shirka beelaha Biciide, waxaana ilaa saaka Cerigaaba kusoo qulqulayay mas-uuliyiinta iyagu berri shirkaasi ka qaybgelaya. Waxaase la sugayaa nuxurka khudbadda wasiir Maxamuud Xaashi uu maalinimada berri ah ka jeedin doono shirka Afgarad, maadaama aanu maanta ka hadal madashii lagu soo dhoweynayey. Waa Cali Mahdi Jibriil, telefishinka caalamiga ah ee Ariel, deegaanka Dagaar ee degmada Cerigaab ee gobolka Sanaag.